Waxaanad u baahnayn baa lagu baahaysiinaya. Baahidu markaa ma dhammaato. Maanta waxa lagu leeyahay xataa baahidii waxay gaadhsiiyeen in qofku bini aadamka ay muruqiisa wuxuu ku qabsan kari lahaa oo dhan laga xidhxidho. Dharka inaad maydha way dhib badanta, waa ka khasaalad. Khasaaladan hore way reegtaaye, mid markiiba dhaqdhaqda. Tani way gucguclaysaayo, dharkay isku jectadisaaye, mid sidaa u maydho aan wax badan yani kawas. Maalin walba falsafa cusub baa lagu sheegayaa oo ah si waxaan lagugu sii ballaadhiyo, si aad xoog ugu sii qaadato. Saa dambe waxaa imanaysaa dabadda laguma wari karaya. Waxaad u baahan tahay maxay? Kuwii engejinaya in lagu sameeye. Kuwan engejiya, kuwana suufka ma engejiyaane, kuwana cudbiga engejiya. Tanina suufkay engejin kartaa. Tani steam bay ku engejisaa, kanina heating bay ku engejisaa, kani noocan bay ku. Maalin walba shilinku markuu kuu kordhaba wuu kordhaya. Gurigiina islaantii waxay la daba taagan tahay kuraastii hore daimka way iska gabowdo, carruurtii baa caaniya wax ku quuto, qadiifadda ha la bedelo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tacisa Cabdu dinaar, Cabdu dirham wadinaar, tacisa cabdalkhatiifa." Waxaa hoogay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka addoonka u ah dirhamka iyo diinaarka. Waxaa hoogay ka qatiifad iyo qamiis addoon u ah buu nebigu yidhi. Ninkaagaa weyni waxaa laga yaabaa 8 saacadood oo dheeraada inaad shaqayso, waxay ku baxaana guriga daah laga bedelayti. Miyaad addoon u ahayn markaasi daah bedelistii iyo roog qaadistii iyo kursi bedelistii? Waxaa laga yaabaa wax allaaliya overtimeka la shaqeeyo dham inuu ku baxo roog iyo qadiifad. Waa tacis haddii la sheegayey. Roog iyo qadiifad maxay sheegi? Aad mood walba bedesho bedesho, istihlaagu ma dhammaado, yacni waa non stop. Male meelaad sodhanayso maanta aad jooj inaad adigu xadayso oo tidhaahdo war waxaa mooyaane wax kale uma baahni, waa macne. Laakiin haddaad tidhaahdo maye, waad baahantuune, waxa kan hagaajiya, kan hagaajiya, kan hagaaji, noloshaadu waxay ku dhammaan doontaa uun inaad mustahlagaa noqoto. Customer ayuunbaad nin kale u tahy. Nin baana u fekera siduu customers u samaysan lahaa iyo kundayaal. Waa falsafa dhan oo rag meel u fadhiyaan ay u fekerayaan sidii kundayaal loo abuuri lahaa. Kundaal la abuurayana waa adigu shilinkan un 16-ka saacadood aad la shaqaynayso ayuunbuu nin kalena u fekeraya sidii adiga lagaga soo saari lahaa oo markaasi loo odhan lahaa. Waxaa iska dhici kari lahayd saacaddan aad sii ordayso inaad adigu weelkaagaba iska maydhan lahayd, laakiin waxaa lagu yidhi maye, adiguna soo shaqee, mishiin baa kaa maydhaya, mishiinka iibso. Gurigaaga saacaddaad fiiqi lahayd waxa lagu leeyahay maya, adigu soo shaqee, laakiin mishiin baa kaa fiiqaya. Waa isla meeshii, waxba kuma adiga badbaadin. Inaad hoover iibiso oo dryer iibiso, cleaner iibiso, kan iibiso, kan iibiso, saacaadka shaqee ku baxaya iyo inaad gacantaadiba guriga kaga qabataa ma kala badnaa. Laakiin nin baa kuu fakeraya, dad baa kuu fakeraya si uu kaaga dhigi lahaa. Idan baahida waa la yarayn karaa, laakiin iyadu ma joogsato. Walidaalik ayaa Saxiixu Muslim xadiidka ku yaalla wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yacni axaadiis badan badan baa nebiga ka sugnaatay uu inoo tilmaamayo bini aadamkuba calooshiisa weel ka shar badan inaanu buuxin, sida xadiiskii Tirmidi. Waxa qofkana ku filaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waxoogaa yaroo luqmado uu dhabarka ku toosiyo. Laakiin waxayna kaga filan hal xadiis oo qura inaan tilmaamo oo ah nin baa nebiga u soo hoyday calayhi salaatu wasalaam gaala. Dabeetana wuxuu yidhi ninkan hala marti sooro, neef u soo lisa. Neef baa loo soo liso, uu ka laaca. Markaasuu nebigu yidhi neef kale u soo lisa. Waa loo soo lisay, wuu cabbe. Mid kale u soo lisa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku kalaa loo soo lisay, kiina wuu cabbe. U soo lisa buu nebigu yidhi, kii kalena wuu cabbe. Sidii loogu wadu toddoba cabbe. Toddoba neef caanahood markuu cabbay buu seexday. Ninkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu sheegay, diin baa qalbigiisa gashay. Dabeetana wuu waa bariistay. U soo lisa buu yidhi. Neef baa loo soo lisay, wuu cabbay. Ku kale u soo lisa buu yidhi. May buu yidhi, ma kari karaya mid kale, xabaddaasoo qoraa igu filan. Xalay toddobuu cabbay, saakana mid buu cabbay, maxaa u dhexeeya? Ma waxaa odhan doontaan waa kala cir weynaa? Ninku waa ninkii, calooshana waa tii, waxbana isma bedelin. Wakhti lagu gaajoodana wuu jiifay, dhowr iyo toban saacadood waa jiifay, wax isbedelay ma jiraan. Maxaa isbedelay? Nebigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi markaas, isagoo tacliiqinaya ninkaasi xaadisada ku dhacday: "Almu'minu yashrabu fii maciyin waaxid waalkaafiru yashrabu fii sabcati amcaa." Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minkuna hal calooloo quru wax ku cabbaa, Gaalkuna toddobuu ku cabbaa, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa looga jeedaa? Ninkani waa ninkii, calooshuna waa tiisii, biologically waxba ismuu bedelin, waa isagii. Waxa isbedelay waxa weeyaan wuxuu rumaysnaa. Waxa isbedelay wuu isqanciyey. Waxa isbedelay wuxuu fahmay qofka biniaadamka in kafaafku iskaga filan yahay. Waxa loo cunaa in la barara inaan ahayn, in la noolaado inay ti. Maxaa wax loo cunaa? Just to be alive, inaad nafta ilaalisay inaanay baktinin. Laakiin haddaad dhergiso dhergiso, soo moogid inay calooshu lahaynba limit ma leh? Calooshu waa elastic. Qofku marka aan wax badan haysanin, jeex kimisa markuu iska cuno, jeexaasaa ku filaada. Laakiin hadduu maalin walba jeexa uu ka yareyn waayo, maalinta dambe jeexa nus buu ku yaro dari karaa. Maalin saddexaadda waxaa laga yaabaa inuu midh cuni karo. Hadduu iska sii wado, maalin afraadda midh iyo badh buu cuni karaa. Bil dabadeed labuu cuni karaa. Bil dabadeed saddex buu cuni karaa, ilaa iyo inta haraggiisa kan feedhuhu ay qabanayaan. Caloosha marka hore wax yaroo dee abdominalka dhex taalla, feedhuhu markay qabtaan waxay bilowdaa inay xagga u soo baxdo. Expansionku yacni wuxuu bilaabmaa in diirka sare uu kordho, dabeetana uu xagga u soo baxo, hadhowna aad keliyaa ka faaxdid, dabeetana aad sii ballaadhatid. Kullu daalik adaa sameeyey, adaa sameeyey. Yacni naturally waad ahaan kari lahayd inaad iska dhuubnaato, laakiin haddaad ku gurto, kusii waddo, kusii waddo, kusii waddo, naturally waad sii faxaysaa, waayo limit baanay lahayn. Limitku waa elastic baynu nidhi weeyaan caloosha. Elasticguna haddaad wax ku gurto wuu dabcayaa, wuu dabcayaa, wuu dabcayaa. Haddaad adigu markaa dabaceeda u hayso, waad sii soconaysaa. Waa jirtaa yacni naturally bini aadamku inuu baruurta kala qaban og yahay, ama jirkiisu inuu kala nugul yahay, ama dheefshiidkiisu inuu kala fiican yahay, oo iyagoo isku cunno la cuno midna inuu wixiiba musqusha ku rido, midna uu naaxi karo. Taasi waa jiri kartaa, waxyaaba badan oo kale. Laakiin ma lihi markaa qof kastoo naaxayba sababtu waxa weeyaan waxbuu ballaadhiyey. Laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo inaad ballaadhan karto, adiguna inaad sababtay waxa kani inuu kugu dhaco. Waxaan leenahay waxaa habboon qofka mu'minka ahi inuu الزهد في الدنيا waa sima asaasiya baan leeyahay. Waxaa laga yaabaa simaad kaloo ka muhiimsanaa inay jiraan oo aan soo koobay, الإخلاص في العبادة ama caynka, laakiin waxaan iyada u door biday inaan iyada ka balballaadhiyo waxoogaa. Waxaan dareemayaa kuwa kale malaa macluumaad doora in la hayo, ama halkan in baahidu nooca kan ay aad u badantay, waayo waxaynu dhex nimi ummad maadiyiina, ummad ku xisaabtanta uun interest iyo maado iyo lacag, maxaa la helaya iyo maxaa isbedelaya, classkan ku biiraya. Qofku wuxuu u dagaalansan yahayba dabaqadan shaqaalaha hoose inuu ka baxo. Marka hore waa dabaqada shaqaalaha ugu hooseysa wax nadiifsa, dabaqada xafiisku doonaya inuu tago, dabaqada siyaasadda, dabaqun buu raadinaya inuu kor u dallaco, dabaqaad buu raadinaya, iyadoo laga yaababa wuxaad ka heshay inay beriis isku mida un ahaayeen. Waxaan leenahay war baahidu ma xadaysantee, waxa xadaysma qofka doonistiisa xadaysanta, qanaaca xadaysanta, ghina nafsi baa xadaysma, inuu qofku isagu isqancin karo. Dunida maanta la isku hayana, mawduucan maan jeclayn inaan galo, galiya warkeedna maan jeclin muddadan dambaba inaan galo, laakiin waxyaabaha ugu waaweyne maanta dunidu u fakeraysa waxaa ka mid ah hunguriga. Ma u malaynaysaa Maraykanku wuxuu leeyahay waxay ku tilmaamaan maxay? الأمن القومي, national security. National securitygooda kuwa marka la define garaynayo, la sharxayo, maxaa national security ah? Berigii hore national securityga inta badan waxa ay duwalku u fakari jireen inuu yahay maxay? الأمن العسكري in la helo, xuduudda waddanka in la nabadgelin karo. Iminka waa la ballaadhiyey falsafadda الأمن الغذائي, الأمن كذا, الأمن كذا, rafaahiyada waddanka in la ilaaliyo, inaanu dhaqaalihiisu hoos u dhicin, kan u dhicin. Waxa kan ma u malaynaysaa American definitions ama qaabku u sharxa Maraykanku maanta, ee weliba laga yaabo doctorateskooda ugu waaweyn inay sharxaa leeyihin, bal ee kuwii la taliyayaasha madaxweynahooda u ahaa inay leeyihin? Any book kuwa ku saabsiisan haddaad doonaysa waan ku tilmaamaya, waad akhriyi. Definitionska ku yaalla waxaa ka mid ah, mathalan, aan tacbiir yar akhriyo. Mid iyaga ka mid ah national security threats buu sharxaya, waxyaabaha threatka ku ah, yacni maxaa la yidhahdaa, ku ah halista ku ah securityga Maraykan. Waxaa ka mida buu yidhi: "Development assistance and population planning are tools of statecraft as important as new weapons." In dunida saddexaad, si kale haddaanu tilmaamo, weedhan iyo weedho badan oo kale ay leeyihin, Dunida saddexaad dhasheeda in la yareeyo bay yidhaahdeen, oo ah development assistance-na inaynu bixinno, population planningna dunida aynu u samayno, dadku intaynu doonayno aanu ka badanin. Waa toolalka ugu waaweyn aynu u baahannay bay leeyihin, sida aynu ugu baahannahay new weapon systemska, saynu ugu baahannahay nuclearka iyo waxa kan, waxyaaba aynu ugu baahida badan leh bay ka mid tahay buu tilmaamaya. Bale wuxuu sheegayaan xad ay gaadheen inay yidhaahdaan ilmaha dunida saddexaad ku dhalanaya wuxuu threat ku yahay securityga Maraykan. Ma u malaynaysa adiga taasi inay tahay rag waaweyne falsafada ay aaminsan oo waddan dhan policygiis ku salaysan yihin? Maxaa keenay? Waa dunidan dadka ku fillayn sida ay sheegayaan iyagu. Hungurigii baa intuu batay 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 baa nation dunida ka midi leeyay bahashuba innaga inuguma filla, dadka kale aan yarayno. Dagaal lagugu yareeya, daawo lagu sii lagugu yareeya, xanuun lagugu yareeya. Dadku waxa laga yaabaa inay yidhahdaan dunida horumar ma jire, dadkunbaa cunaa lays hayaa. Threat baa uu arkayaaba inaad adigu ilmo dhasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa, warniyow, ilmahan yare meel heblaayo ku dhalanaya Maraykanka threatku ku haya waa maxay? Laakiin maan jecli inaan mawaadiicdan sii galo, laakiin waxaan uga jeedaa inaan tilmaamo التنافس على الدنيا waa waxyaabaha ugu waaweyn maanta dunida dhibtuba ka haysato, waxa la isku dilayo ee dhibtu ka taagan tahay.